Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qeyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Markaa waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, xumbus. Xumbuskaas oo ah xumbus aada iyo aada u macaan badan una diyaarsan, yani oo ah mid aan aniga waqti badan aana gelinin, insha Allah. Kaasoo sidaan kusoo baxay, saad hore u aragteen, aad ku aragteen cajilkii rootiga, anigoo ku cunayn rootigan, insha Allah. Hadeertaana xumbuskii sidii loo soo sameeyey, loo diyaariyey, aan insha Allah arki doonaa maxaan ka sameynay. Marka aada u fudud yahay, wax haba yaraatee aniga oo howl iyo shay aan midna igama gelin, yani isoo diyaarsanaan wax walba soo gaday. Marka sida ugu sahlanna waa haddii guriga ku yaaliin oo dad ku yimaadiin oo kaleeto leh, yacni degdeg wax aa ku sameyn kartid waaye, insha Allah. Waxaa soo gadaysaa qasacaaneeto oo maxay to yani oo asoo shiidan ah oo diyaarsan, daqiiq ah, maxaa la dhahaa, shiidan, barbarooniga shiidan, yani maxay ahayd, isheeg, taxiinada. Taxiina waa kaasaa, saas u yaalaa. Waxaa soo qaadanaysaa basbaas adiga ama olive oil taa jecel decorationka, yani taas saa u qurxinayso adi waxaa ku qurxinaysa. Anu basbaaskaasaan haystaan ku qurxiyo, ma ii oolin, maxay ahayd, olive oil, oliveti, xabad tuun ah iyo kii lagu jebinaayo. Yani kuugani waxaa waaye, yani ninka shaqaalaha waxaa waaye Xaaji Faafaale, anigana waxaa waaye kaamaristaha. Tan waa basbaaskii gududnay, kan waa cusbadii, insha Allah. Tan waa olive oil extra virgin waa, yacni oo cajiibta ah, midda cajiibka ah waa diqaaliga ah. Tan waxaa waaye liin, laba xaba liin ah oon soo miiray. Waxaa kaloo u baahan tahay, maxay ahayd toole ii sheegeen, qasab, yacni maxaa u baahan tahay oon meesha ka maqnaanaynin, mishinka oo wax lagu shiido camal, yacni no qofba yacni ku heesto ku shiidaya. Ana hadda mishinka weyn marka hadda ma haysta. Kastaan biyo ahna waa u baahan tahay, ugu yaraan 2 qaado ama 3 qaado camal oo biyo ah, hadba si hadhowt ugu baahatid. Sirta dhanna intaas waayaba. Yani waxaa u baahan tahay geedka lagu shiidaayey, yani inaad soo diyaarsatid. Waxaa u baahan tahay oo kale inaad diyaarsato, yacni waxaaga dhan hal mar, yacni qaadadaadii, saxankii, wixii dhan hal mar diyaarsatid u baahan tahay, si aad hadhow waxba u raadinin. Hadda waxba ma karinayno xumbiskan, marka la karinayo u dhib badan yahay. Hadda annaga waa isku daraynaa bes, yacni waana cunto qabowga lagu cuno oon dhib badnayn. Hadda xabadda ukunta, maxaa la dhahaa, ukunku tiraale ahaada, xabadii tuunta aheyd, ukun waaba necbay, waxaan ku keenay ma aqaan. Xabadii tuunta aheyd aa la jebinayaa. Xabadaas ma laga badinaayo, maxaa yeele lama rabo meesha inay carafta tuuntu badato. Xaaji asi waa mahadlaya shib waay. Waxaa ku dareysaa yacni 2 qaado, 3 qaado saliid ah, hadba intaa u baahan tahay markaas, yacni oo is leedahay yani u baahan tahay. Hadda waxaan ku daraynaa taxiinadii. Taxiino maxaa waaye? Taxiina waxaa waaye waa sauce, yacni oo waa yacni baalkaas laga sameeyey saliid macsarta sisinta laga sameeyey waa, insha Allah. Asagani sida loo sameeya anaa soo gelina haddii Ilaahay yiraahdo, isagoo homemade ah haddii Ilaahay yiraahdo. Si markaa fiirsa maankaalkeena Soomaaliyo la barxay u egyahay, laakiin ma aha. Jag intaan isku qas, waa tuuntii, saliidii iyo maxay ahayd toole iyo daxiinadii. Intaana jag la isku siinaa. Waxyaro waxaan ku daraynaa marka ah liin dhanaan, haaf haafka dambe haddana dibaa looga daraya, insha Allah. Hadda waxaan ku daraynaa marka maxay toole xumbuskii dhan oo shiidnay oo diyaarka ahay aan ku daraynaa. Hadda ujeediin qasaca sida u yaala iyo miraha sida u yaaliin. Hadhow tihay dhinina see waaye abaayo sawirkiisa keen, maxaa dhacay? Hadda jaawa waa ujeediin, insha Allah. Macali qasaci wax la qariyay male kulli, si aan hadhow su-aal uga imaanba. Dukaan walba oo ajnabiyuhuna yaalaa, siiba dukaamada Carabta ha u badnaadaane.
Hadda baaba nagu yaraanayaaba geedka lagu shiidayo, laakiin dhib male. Awal wax hadda oo yacni oo la baabi'ina aysan jirin, waa isku dhex qasmooye. Daxiinadii marka hadda lagu dhamaystiraya, inta kaloo daxiinada heeda lagu wada daraya wixii kasoo haray. Waxaan ku daraynaa hadeertan cusbadi. Waxaan ku daraynaa wax yar oo barbarooniga shiidan ah. Wax aan kalar badan u yeelayn adi, haddii aada looga badiyo kalarka isbedelayo, kalarka inuu xumbuska cadaan ka taga ma aha, insha Allah. Hadda waa inaan ku darno liinta intii hartay, liin dhanaantii intii hartay. Allora sirta waxaa waaye marka inaa yacni markuu inta aad istiraado alaabtan way adag tahay oo yacni mashiinka ma kuu soconayo ama way yacni si u fadhisaa camal no oo wax la cuni kara maahan camal aa istiraahid ma jilcaayo. Kasiro biya, laba qaada biya u qarinay. Sirta biyaha waaye marka, yani jag laba qaada biya u qarinaysaa hadda. Iyo marka waxaa waaye isku shiid waay no asaga dhan ilaa uu saan noqday, mujeeda cadaan uu noqday asaga dhan uu noqday, maasha Allah. Waa kana bes, waa saxanaan ku guray, saxaan ku fidiyey, decorationka basbaaska u sameeyey, waxaan ku bitiyey maxaari, saliidda olive life olida dusha kaga daadiyey. Dhac rootiyaaba lagu cunayaaba ama qubus ku cun, waxaa jeceshahay ku cun, ama crackers, waxaa allaale iyo waxaa jeceshahay ku cun. Maasha Allah, waa macaanta, qof dhadhamiyo basaa sheegi kara iyo dadka carabaha soo maraa yaqaana. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.